Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah jadwalka doorashada aqalka sare oo dib u dhac uu ku yimid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in cadaalad darro ay ka jirto hay-adaha garsoorka dalka, shir looga hadlayay howlihii u qabsoomay guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta lagu qabtay Muqdisho, banaanbax looga soo horjeedo sicir bararka lacagta shilinka Soomaaliga oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo maanta lasoo gabagabeeyey. Wararka dibaddana iyana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo shaacisay in qalab cusub loo adeegsaday dilkii saynisyahankoodii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable TV, waana mar kale iyo warka Somali Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.